Kulankan oo ahay mid lagu taageerayay mashruuca daahfurka dhismaha dekeda Hobyo ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kulanka waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Galmudug, iyadoo ayna kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo bulshada rayidka ah. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo isagu kulanka furay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dhiso dekeda Hobyo.
Gaar ahaan mashruuca cusub ee niyadda wanaagsan ka muuqato, mustaqbalka dhallinyaradan iyo kuwa lamidka ah oo ka muuqdo, oo mustaqbalka Galmudug ka dhex muuqdo, mustaqbalka Soomaaliyeed ka dhex muuqdo, oo ah deked weyn in loo dhiso reer Galmudug oo la yidhaha dekeda Hobyo. Mashruucaas oo ay ku deeqday dowladda Qatar, ayna codsigiisa leh dowladda federaalka ee dowladda Galmudug. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino marka haddii la yidhaha caawa loo soo agaasimay xafladdan quruxda badan, in la yidhaha waxa keliya aan awoodno oo aan dhihi karno dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo dowladda Qatar, saddexdaasoo wada jira, shaqada wanaagsan oo ay qabteen, ballanta ay muxuu ah noo qaadeen, mustaqbalka ay noo iftiimiyeen ee aan sugayno, waxa keliyaan awoodno ugu horreeya inay tahay waa mahadsantiin inaan dhahno.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada reer Galmudug oo iyagu ka hadlaya in la helo dekeda Hobyo oo dhisanta, islamarkaana u mahad celiyey dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Qatar.
Maantii loogu talagalay in loogu mahadcelisho dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar, oo run ahaantii kasoo shaqeeyay barnaamij aada u qurux badan, annaguna aan u baahnayn oona haminaynin yaa noo qaban doona hawshaan. Dowladda federaalka iyo Qatar, dowladda Qatar aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, waxaana leenahay aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin.
Waxaan mahad celinayaa dowladda federaalka iyo dowladda Qatar sida quruxda badan Hobyo, dekada Hobyo ay ballanqaadkay ay noo ballanqaadeen noogu fuliyeen ayaan ugu mahad celinayaa, maadaama ay jidhay baahi weyn aan u qabnay, baahi weyn haddaan nahay reer Galmudug, nahay sanad dekad la'aan.
Xildhibaan Canab Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa iyaduna u mahad celisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Qatar.
Waa soo dhaweynaynaa, waa uga mahad celinaynaa dowladda mashruuca naga taakulaynaysana. Haddii aan anaga madaxdayada codsiga ka imaan, iyada nooma qaban lahayn. 100% haddaa qabsatid, 90 waa lagula qabanayaa. Waxaan uga mahad celinaynaa 100% madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kuwaasoo labadoodaba ay yihiin laba reer oo laba nin oo reer Galmudug ah. Waa mas-uuliyiinteenii, waa madaxdii dalka. Waa u mahad celinaynaa. Wax badan waa dhalinay, laakiin caawa mahadnaqaan u hayna. Nin walba wuxuu qabtaa lagu abaalmarinaya. Taabaqaanoon isku tiirsanaayo dekadeena Hobyo dhisano, hadba meel la toosiyo, kuwii noo tilmaame wax walba iisu taago. Tallaabadii aad qaadeen dadweynaha tiisa daryeesheen, tabar iyo taagbaa garabkiina taaganay.
Ugu dambeyn, wasiiradda caafimaadka Galmudug, Wasiir Naciimo, ayaa sheegtay manfaca ay u leedahay reer Galmudug in loo dhiso dekeda Hobyo. Sidoo kalena waxay u mahad celisay dowladda Qatar iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa naga maqan basic life oo ay haystaan stateyada kale. 3da sano oo dowladdeena nabad iyo nolol cunaqabateen baa iskaga jirin, hal mashruuc maynaan helin. Alxamdulilah, maanta ay siyaasiyiinta heshiiyeen, isku meel aan wax u soconno. Madaxweyneheenna ay ra-iisul wasaaraheennaba waa dad reer Galmuduga. Maanta waxaan ka rabnaa sanad gudahooda wax walba inay dhag yihiin, aan gaarno stateyada kale, intaan gaarno inaan dhaafnaan rabnaa. Annagana waa lagu yaqaanaa reer Galmudug dad firfircoon, dad xoolo leh, dad iimaan leh, haddadaan baryana aqoon way. Reer Galmudug wax qabsanaya in loo bilaabay rabaan, wax walba la tuso. Marka intaa waa ka adag yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya in Ilaahay meel fiican uu gaarsiiyo. Isqabqabsiga iyo madax adeeg iyo anaa iska leh, taasna inuu Ilaahay naga saaro. Waxaa leedahay mal dhulkan Soomaaliya oo dhan baa iskale, ama Somaliland joog ama Kismaayo joog ama South West joog, sideeni hore inaan noqono. Dowladdana waxba ma qaban karta haddaan lala shaqeeyo. Dowladda federaalka jid fiican bay ku shaqaysaa, ay ku socotaa. Ilaahay hagaajiyo, annagana waa caawinaynaa biidni Illaahi kariim. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.